Ayaa Iiraan waxa ay soo saartay caawa hanjabaadii ugu cuslayd ee ku saabsan jawaabta arrinkaas. Haddaba maxay soo saareen? Waxay yidhaahdeen dekad Khaliijka shaqaynaysa ma jirta dheh. Dekadaheenna haddii maraakiibtii u soo socotay la hor istaago, kuwii ka baxayeyna waddada loo galo, wallay ka teedheen, Khaliijka dekadihiisu ma shaqaynayeen. Keligeen annaga naguma koobnaanaysa dheh, waa layswada cunaqabataynaa meeshaan. Xaalku marka waa halis. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay galabta oo isna aad u xiiso badnaa aan ku soo qaatay sheekada ku saabsan gantaalka Abumahdi la yidhaahdo iyo alaab inay Iiraan la soo baxday oo aan muddooyinkan la arkinba. Marka waxay leedahay car waa kaase markab noo soo socda hala hor istaago. Ilaa hadda Maraykanku afkuu kaga dhawaaqay wax markaba usoo socda Iiraan oo la qabtay ama markab Iiraan ka baxay oo la qabtay weli ma dhicin, laakiin maraakiibtu way imanaysaa, way baxayaan. Wixii marka waddada haddii loo galo yidhaahdeen oo annagu aan sidaa dareenno, wallay ka teedheen, dekad kale oo Khaliijka oo iyaduna raaxaysanaysa ma jirto. Maxaa dhacay? Carabtii o dhan waa qaylinaysaa, wax kasta annakeen dhibka culaysku nagu dhacayaa. Taramow sidee wax wadadaasaa socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray in ciidanka Iiraan ay sheegeen xayiraadda Maraykanka inay tahay mid khayra sharci ah, oo macnaha mid sharci darraa inay tahay. Waxayna sheegeen inay markaa u dhiganto burcadbadeednimo. Waxayna sheegeen in dekadaha Khaliijka ay iyaguna aysan noqon doonin kuwo aamin ah, oo markaa dekada Iiraan keliya dekadaheeda aysan dhibaatadu soo gaari doonin. Wax aamina ma jiraan idhe, dekadaha kale ee gobolkana ma jira wax aamina. Marka gobolka dhan ha isla go'doom, gaajadu ha badato. Maraykan asaguna meeshiisaa loogu tegi doonaa. Abumahdi iyo alaaba loo rakibtay haddaa loo socdaa. Markuu markab Iiraan usoo socdo uu celiyo ama mid Iiraan ka baxay uu celiyo, markaasaa la isfara saari doonaa. Xaaladdu markaa halkaa halisteeday leedaha laleeyahay. Xaaladaas mar walbaa wax bilaaban karaa. Dhanka kale, inay xaaladdu halis tahay oo meel xun taagan tahay waxaa lagu garanayaa Ruushka shaqaalihiisii wuu ka qaadanayaa Iiraan. Qaybihii nuclearkay ka shaqaynayeen oo maaragtay nabadgelyada meelahaas shaqaalihii joogoo dhan Ruush wuu kala baxay, diyaaradaw geeyey, waa daabulaya. Daabulaadii ugu badneed uu ka qaadanaya meesha, waa ka raranaya shaqaalihiisi. Wuxuu leeyahay meeshaan wanaag kama soo socdo, gobolkan waa la isku baabi'i doonaa uu leeyahy. Marka taasna waxay fariin kale u diraysaa caalamkaa leeyahay oo ah khatar inay soo socoto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa yara laga qoray, Ruushka waxa uu bilaabay inay mawjadihii ama dufcadihii ugu dambeeyey uu ka rarto shaqaalihiisii ka shaqaynayay maxadada la yidhaahdo Bushehr, taasoo ku taalla Iiraan. Marka waxaa la leeyahay shaqaalihiisii awal qaaruu qaaday, haddana qaybihii ugu dambeeyey ayuu halkaa kala baxayaa leeyahay. Marka sheekadu ma fiicna. Dhanka kale, Israa'iil, Netanyahu wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa tallaabada uu qaaday Trump ee uu ku go'doomiyey Iiraan. Marka waa isaga shaqadiisa waaye. Marka waa arrintaas waa fiicantuu leeyahay, meel fiicanuu ninka Trump ahaa ka wadaa shaqada. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxaa socda marka warar sheegaya awooddan Maraykanka ee Iiraan uu maaragtay anaa go'doominaya leeyahay inay laftirkiisu dano uga jirto Hurmuskan inuu qabsado, Hurmuskan inuu qabsado keligiis. Marka waa qabsan laaya. Marka xog muhiim ah ayaa waxaa sheegay Iiraaniyiinta. U fiirsadaya, xog muhiim ah oo qarsoodi ahayd Maraykanka Bakistan uu la tegay wadahadalladii ayay Iiraan qarxisay galabta. Xogtaasay bannaanka keentay. Haddaba xogtu marka maxay tahay? Maraykanka wafdigiisii Bakistan tegay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay, waxay wafdigii Iiraan ku dhaheen: "Dhegeysto, maxaa ka rabtaan Hurmus? Canshuuraa ka qaadanayna, markabkii meesha soo mar annagaaba iskale." Taraamay alla wacay nimankii saanay leeyihiin, shirkad ma ku noqonaynaa u dhahay. Macnaha lacagta ma wada leenahay? Shariig ma nahay? Shariig ma ku nahay lacagta? Lacagta aad meesha ka qaadaysaa qaybteeda isii, idinkana qaybtiina qaad. Waxa la dhuuqa wixii meesha mara maaho ha isbaarada aa ku wada shirkoon. Iraaniyiintii waa fiiriyeen, waxaa niman gaageystarraa soo shaqatay waa nimankaan. Waxay yidhahdeen: "Waraa dhegeysta, baddaanaa degantihiin," dheen idin. Iraaniyiinta fiiriya, waxay dheheen: "Adinku ma bariga dhexaa degantihiin? Ma Maraykan miyaa meesha marka lacagta baadda wax ku qaadanaysaan oo macnaha isbaarada aa wax ku leedihiin? Ma dhulkaa wax ku leedihin? Ma ciiddaa leedihin? Ma Khaliijul Carabaa leedihiin? Ma Baxrul Carabaa leedihiin? Ma xaggee leedihiin?" Dadka meesha degan walba wax ha qaateen, dariska dowladahan Khaliijka ah isbaarada waxaa ka qaateen iyo waaba macquul meeshay degan yihiin. Oo adiga meesha maxaa ku joogtaa? Dheh xooga ku joognaa. Haddaa xoog ku joogta kaala qaadan dheh. Iraaniyiinta ayaga waa kala boodeen. Sheekadaasaa marka galabta la soo dusiyey, markaasaa Yurubtii oo dhan yaabtay. Haddaba marka aan idin tuso marka sheekada cajiibka ah sheekadaa laga qoray.
Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay mas-uul Iiraaniya ayaa kashifay sir qarsooneed oo ah inay diiday Iiraan hindise Maraykanka uu soo jeediyey oo ah inay wada maamulaan Marinka Hormuz si markaa ay ugu shirkoobaan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay markii ay maqleen Maraykanku inay canshuuro soo rogeen nimanka Iiraaniyiinta oo maraakiibta ay ka qaadayaan, Maraykanka wuxuu doonayey inuu markaa shariik la noqdo oo arrinkaa kula shirkoobo Iiraan, laakiin Iiraan aa diiday. War ninku halaagsana, war ninka Trump la leeyahay wuxuu leeyahay, war meeshaan waaba markabkii soo mara intaasoo lacagaaba laga jiidaa, meeshan shidaalka adduunkaaba mara, markii saddex loo qaybiyo hal dhig meesha ay martaba waayo, lacagaaba laga dhargaa leeyahay. Meeshaan baashaan aan qaybsano, anna xoogaygaan ku jooga, adigana meeshaa degan tahay, Carabtaan kale shaqo kumali, ayaga waa waxa la dhuuqi doono. Sheekadaasu markay soo kubaxday ayaa hadda waxaa bilaabmay dadaallo Yurub laftirkeeda, dowladihii meesha danta ka lahaa oo shidaalkaas iyaga laftirkooda faa'iidada ku qabay ayaa hadda marka isbahaysi samaysanaya. Isbahaysigaas marka waxaa la yidhahdaa isbahaysi sidii nabad loogu mari lahaa Hurmus ka shaqaynaya intaasoo dowladood. Maraykan waa la ogaaday, sirtiisaa soo baxday, ciduu u danaynaa male, asaa isbaarada inuu kula shirkoobo Iiraan raba. Marka nimankaanu marka waa shirsan yihiin meeshaan. Iiraan keliya ma ahane, Maraykan laftirkiisa see looga xureeyahay maray hadda. Sheekadii waa xumaatay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow qortay in kulan looga hadlayo marinbiyoodka Hurmus lagu qaban doono Khamiista London ama Baris midkood, inuu kulan deg dega ka dhici doono. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Britain waxa ay sheegaysaa durbaba inay soo baxayaan isbahaysi ka kooban 40 dowladood, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii loo furi lahaa Hurmus. Ma ujeedaa? Isbahaysiyaa bilaabanayo. Waa tii Trump, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, uu yiri: "Annaga go'doomintaada kugulama jirnuna." Sirtiisaa lasoo helay. Iiraana waxay kashiftay nimankan waxa meesha la yimaada waaba niman gangster ah oo socdaa lagu leeyahay, waxaa noo qaybiya taagan yihi mafaad. Marka Trump waxaa leeyahay asaga ninkii iska dhiciya wax waa u ogoliya, intaadan iska dhicin laakiin waa kugu tumana, waa ku harowsana. Hadda Iiraan waa u qiraa la leeyahay. Wuxuu leeyahay khataraatiin markaan waa bas waa gacanaa idin taag. Marka sheekadu marka halkaasi iyaduna kasii ka deganaysaa.